Shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa aragtidooda waxa ay ka dhiibteen arrinta aqoonsiga iyo doodii baarlamaanka UK. Warbixinta warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaha iyaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Somaliland inuu aqoonsi helo wuu u qalmaa, laakiin aqoonsiga yuu ka raadinayaa? Aniga Ingiriiska in laga raadiya saxila maaha, sababtoo ah waxa weeyaan horta Ingiriisku waa marka koowaad ee waa afar dal oo isu tegey: waa Scotland, waa North Ireland, waa maxaan ku dhahday Wales iyo England.
Waxaanu leenahay Ingiriisow, soo noqo, soo noqo, soo noqo, indhahaaga waa arkaan Somaliland.
Baarlamaanka uu dooda maanta uu geliyeyna aad baan haddaan nahay dadweynaha reer Somaliland usoo dhaweynaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waanu ku hambalyaynaynaa waxqabadkiisa iyo doorashadiisa.
Shacabka ku nool magaalada Hargeysa ayaa aragtidooda ka dhibtay siday u arkaan doodda baarlamaanka Ingiriiska uu kaga doodayo qadiyadda madax bannaanida Somaliland. Waa kuwan shacabka oo aragtidooda la wadaagay telefishinka Somali Cable.
Qadiyadan Ingiriiska ama ummadda reer Somaliland arrintan farxad gelisay, runtii waxaan u arkaa arrin marka ugu horreysa mudan in la xuso. Hase ahaatee qarankan Somaliland waxba ugama baahna in la yidhaahdo si wanaagsan baad u socotaan, ee ictiraaf buu u baahan yihi. Marka waxaan leenahay Somaliland mar haddaanay Ingiriisku ictiraaf u haynin, horey noo gumaysteen ee caqligeena naga gumaysanna hanaga hadheen. Reer Somaliland waxaan odhan lahaa qarannimadeena aynu ilaashanno, midnimadeena aynu ilaashanno, taasi wax walba nagaga xidhan yihiin. Wasalaamu.
Horta Ingiriisku waa marka koowaad ee waa afar dal oo isu tegey: waa Scotland, waa North Ireland, waa maxaan ku dhahday Wales iyo England. In afartaa dal ee isku tegey waxaa xukunta boqoradda Ingiriiska. Waxa kale xukuntaa boqoradda Ingiriisku ilaa Australia ilaa iyo Kanada, iyadaa boqoradu ah. Awood way u leedahay inay tidhaahdo Somaliland halkay ku dhalatay anaa ogaayo xorriyadda siiyey, maantana anaa fasaxaya. Laakiin inay iyagu kala wada tagaan ayay ka baqayaan. Baarlamaanka ka doodaya qudhiisu waxaad ogsoonaataa afartaa dal ee Ingiriiska la yidhaahda United Kingdom unbay horta baarlamaankaasi ka yimaadeen. Markaa Somaliland aqoonsi hadday weydo miyay dhalaalaysaa sida burcadka? Damayana Taiwan ba wataa 70 sannadood iska taagan. Haddii cid laga doodayo oo daacadi jirtana dee Taiwan baa laga doodi lahaa oo dhowr iyo 70 sannadood bannaan iska taagan. Somaliland hadday nabadgelyadeeda ilaashanayo, hadday dowladnimadeeda ilaashanaysa, horta iyada u taallaa. Midda kale waxaad ogsoonaataa Ingiriisku wuxuu ina haystay 150 sannadood. Baabuurteenna dooxyadaa qaadayay, wax alla waxa inoo qabteen ma jirto. Meesha la yidhaahdo iskuulka Camuud waxay ka ahaayeen macallimiin, waad aragteen rag badan baa ka soo baxay. Haddana waxay lahayd laagta Qoorgaab oo dadka qaada, hal birish buu saari kari waa. Docad Buruq iyo Awbarkhadle iyo Lafaruugna bahala birishyo oo waxaanu saaranay kuwii Jaynuhu u samaynayay Eshiya. Ingiriisku waxaa miyuu inoo dhisay? De haddaad adigu dhisatay ood astaantaadii samaysatood calankaagii samaysatood wax walba samaysatay, horta Somaliland ee aqoonsi Ingiriiska kaama jiro, horta taa la soco. Midhka labaad, ayaamahan xiin baa na wareeriyey, badii Saylac baa ahaayo maaragtay Etoobiya qaadanayso. Ujeeddo xiisad waxaa la abuurayaa dadka Awdal iyo Salal si ay dowladda Somaliland uga hor yimaadaan. War haddii maalgashi lagu heshiiyena waa halkeeda, de haddii kalena Etoobiya waa dowlad Afrikaana xoog weyn. Haddii aynu meel siino iyada keligeed, tanay 19% qaadataa, dee waxa weeyaan Imaaraadkay ku wada jiraan. Laakiin taa Saylac haddii keligeed la siiyo, inay innaga gebigeennaba gobolkaa inay qabsataa suurtagala. Midda kale, halkan waxaan hambalyo oga diraya, waxaan ahaa qofkii keli ahaayo qodobkii xeerkii 14 ka warwarsanaa markuu maxkamadda ku jiray Aadan Xaaji Cali dhowr goor fariinta u dirtay.
Rayiga uu weydiinayo Somcable dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mawduuca baarlamaanka Ingiriisku ee uu u codaynayo ama uu dooda geliyey qadiyadda Somaliland, horta haddaan nahay dadweynaha reer Somaliland aad baan usoo dhaweynaynaa 100%. Kuwa iyo kuwo kaloo baarlamaano kaloo hawshaa insha Allah bidmillahi kariim qaban doonana waa aad baan u rajaynaynaa. Somalilandna kuma xidhna qadiyaddeedu in la yidhaahdo baarlamaan baa ka doodaya. Dadka reer Somaliland horey u tashadeen, 50 sano ama 100 sano haddii ka soo wareegaanna waxay diyaar u yihiin mar walba inay ilaashadaan nabadooda, dowladnimadooda iyo isku dubnaantooda. Arrintaa baarlamaanka uu dooda maanta uu geliyeyna aad baan haddaan nahay dadweynaha reer Somaliland usoo dhaweynaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waanu ku hambalyaynaynaa waxqabadkiisa iyo doorashadiisa uu qabtay hufan. Insha Allah bidmillaahi kariim waxaan rajaynaynaa madaxweynuhuna inuu doorashadii Madaxtinimada uu si deg dega u qabto.
Dadka waxaan u aragnaa Ingiriisku nimanka baarlamaanka ee doodayey inay hagaagsanaayeen oo ay hagaagsanaayeenoo Somaliland British aanu ahayn, berigii hore aanu ahayn, xornimadana ka qaadanay 60kii ka qaadanay. Kolka caynkaa tahay, Ingiriisku dalkanu intuu dowladda Soomaaliya raacay wuu ka seexday wixii Ingiriisku wixii aanu waajib ugu lahayn lama marinin. Maantana waxaanu leenahay, Ingiriisow, adigaana gumaysan jiray, adiga Somaliland British baanu ahayn. Dadkan yaryaree dambe garan maayaan, annagaa garanayna markaad joogtaiyo markaad tagtayba. Waxaanu leenahay, Ingiriisow, soo noqo, soo noqo, soo noqo, indhahaaga waa arkaan Somaliland.
Cable TV iyo kabarmaanka dhammaantood, mawduuca ictiraafka amba baarlamaanka Ingiriiska uu ka hadlayo waa arrin aad waa shacab ahaan aad baan soo dhaweynayaa, waana arrin u baahan in lasii dhiirigeliyo. Wayna markhaati ka nahay dee in madaxweyne u baxay Maraykan u baxay oo ay dabcan ay daba socoto amba xiriir leedahay howlaha Somaliland iyo nabadda geeska iyo waxaan qabsanay. Marka waxaan qabaa Maraykanka iyo Ingiriiska mid kastaaba hadday wax qabsanay inagu mid noqono, wax sii qabsano, inuu caalamku indhaha nagu seegayo, insha Allah bismillahi kariim. Waan soo dhaweynayaa.
Horto doodda ay baarlamaanka Ingiriisku ka doodayaan qadiyadda Somaliland waa soo dhaweynaynaa, laakiin haddii la doonayo dooddaas ciddii ka midhan dhalan lahayd waddankeenna ma joogto. Haddii ninkan Muuse Biixi meesha jooga aynu ka codayno, ictiraaf waynu helaynaa.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.